Gudoomiyaha aqalka wakiilada ahna hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maalmihii laga soo gudbay socdaal ku gaaran bixinayay wadamo ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaana gobolo hoos yimaada dalka Maraykanka, ayaa saaka dib uga soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimada geeyiga Somaliland. Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markii diyaaradii siday soo caga dhigatay garoonka diyaaradahu ka hadaanay Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, waxa uu socdaal luga ka soo bilaabay gudaha hore garoonka ilaa uu ka soo gaadhay afaafka hore ee kadinka koobaad ee garoonka diyaarada ee Cigaal, halkaasi oo boqolaal iyo boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiga u gaarka ee ku nool xilligan gudaha Hargeysa ay diyaar ugula ahaayeen soo dhoweyn diiran oo guddoomiyahooda ay ku qaabilayaan. Saacabka, sawaxanka, alaalaska iyo sidoo kale mushxaradda ayaa mar keliya isoogsatay goobtaas, iyadoo boqolaalkan ka midka taageerayaasha xisbiguna si farxadaysan oo kaliya laaba guddoomiyahooda ay ku qaabilayeen. Guddoomiyuhuna waxa uu socod kooban oo salaan weeliso la dhex maray boqolaalkii dadweynaha ee taageerada u soo biday, islamarkaana afaafka garoonka diyaarka xilliga ugu ahaa. Goobtuna mar keliya waxay isku beddeshay midabka gaarka oo xisbiga mucaaradka Wadani oo haweenka iyo sidoo kale dhallinyaradii kale diyaarka ugu ahaa soo dhoweynta guddoomiyuhu ay si midaysan kor ugu luxayeen.
Maraykanka iyo dalka Kanada waxaannu leenahay ku soo dhowaada, isagii wafdigiisa ballaaran oo hoggaaminayeyba ee Jamhuuriyaddii Somaliland.
Intaasi kadib guddoomiyuhu waxaa warfidiinada faahfaahin ka siiyey ujeeddada socdaalkiisa iyo sidoo kale kulamadii ula soo qaatay madaxda dalka Maraykanka intii uu socdaalka ku joogay gobollada ka tirsan dalkaasi.
Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa iyo dhammaan shacbiga kale reer Somaliland ee halkan nagu soo dhoweeyey, waxaanu uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ayna soo dhoweeyeen. Waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu ku maqnayn safar ilaa bil qaatay oo ahaa sidaan shaqo qaran runtii. Waxaanu tagnay dalka Maraykanka iyo dalka Canada. Dalka Maraykanka waxaanu kala kulannay dowladda Maraykan, wasaaraddeeda arrimaha dibadda, Kongareska iyo Senatka labadaba. Mas-uuliyiin kale aanu la kulannay. Waxaanu la kulannay mas-uuliyiinta stateska aanu maraynay, hadday yihiin Congress iyo hadday yihiin Senateba. Waxaanu la kulannay dalka Ottawa, dalka Canadana Senatka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa intaa noo weheliyey inaanu la kulmaynay jaaliyadaha reer Somaliland dhammaantood magaalooyinka aanu tagnay. Waxaanu kaloo la kulmaynay madaxda xisbiga iyo laamaheeda. Waxaanu shacbiga reer Somaliland dabaaldegii 18-ka May kagala qayb galnay magaalada Toronto oo aanu xalay ka soo dhoofnay. Waxaan shacbiga Somaliland ku hambalyeynaynaa maalinta qaranka. Ciidi wanaagsan baanu leenahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhanka kale warfidiinadu kula boobeen dhowr su'aalaad ayaa mid mid uga jawaabay, isagoona ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey su'aal warfidiinadu ka weydiiyeen sababta kadhibtay inuu ku khudbadeeyo in 18-ka Mey laga doodi karo xilligan. Waxaanuu si kooban u caddeeyey aragtidiisa ku aadan xuska 18-ka Mey iyo mowqifka rasmiga uu ka taagan yahay ka guddoomiyahan, isagoona si duurxula u xusay inay muhiim tahay in la weyneeyo xuska 26-ka Juun, xuska Daraawiishta oo deegaano ka tirsan bariga Somaliland ay aad u aaminsan yihiin.
Wixii aan idhi kole way duuban yihiin. 18-ka May waa maalintii qaranka, waa maalintaydii, waa maalintiinnii, waa maalintii Somaliland. Laakiin Somaliland waxay leedahay taariikh weyn oo ka horreysay 18-ka May. Waxaynu gobonimadeenna qaadanay 26-kii Juun oo waa ka warqabtaan. Waxaynu la soo noqonnay 18-ka May. Waxayd gobonimadii aynu qaadanay 26-ka Juun. Waa in la ixtiraamaa 18-ka May. Taariikhaha kale ee Somalilandna waa la ixtiraamayaa, tii Daraawiishtaa la ixtiraamayaa. Somaliland waa la wada leeyahay.
Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sidoo kale ka hadlay maalgashiga la sheegay in lagu samayn doono dekadda magaalada Berbera.
Maankiisaana dhegeysan, laakiin warkaasi wax kaga jira ma jiraan. Horumarka Somaliland waanu taageersannahay 100%. Waxaanu qabnaa inaanu cid kasta uga lexjeclo badan nahay. Dekedda Berberana xukuumadda waxaanu ku nidhi baarlamaanka kee wixii aad ummadda u seexday ee aad uga wakiilka ahayd.
Intaa kadib guddoomiyaha iyo sidoo kale saraakiishii ka tirsaneed xisbiga Wadani waxaa boqolaalkii ka midkaa taageerayaasha xisbiga ay ku galbiyeen gaadiid tiro badan oo ay sugan yihiin calanka xisbiga u gaarka Iyo sidoo kale boorar uu ku sawirayay guddoomiyuhu, iyagoona socod ku maray jidka weyne halbowle ee ka soo baxa garoon kuna soo qulqula faras magaala Hargeysa. Intii jidka uu kusoo jiray guddoomiyaha iyo wafdigiisuna waxay kala kulmayeen salaan dadweyne tira badan oo taagnaa jidadka halbowlaha ee ka dhex goosha gudaha Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.